Culimmadii hore u dhalatay dalka Giriiga, fadhigooduna ahaa magaaladii Constantinople oo hadda aynu u naqaano magaalada Istanbul, oo ah magaalada ugu weyn dalka Turkiga iyo dhammaanba qaaradda Yurub, waxay isku raaceen intaan Islaamku soo gaarin dadka Turkida inay ahaayeen markoodii horeba dad caabudo hal ilaah. Waxaana durbadiiba halkaa ka dareemaysaa in Turkigu ay noqdaan dad muslima inay taasu qeyb weyn ka qaadatay, maadaama ay dhib badan tahay in diinta muslimka ay qaataan dadyoogii kale caabudi jiray sanamada iyo waxyaabaha ay gacantooda ku qoraan. Haddaba Islaamka ayaa dadka Turkida ah oo ahaa dad qabaa'il u kala degan gaaray khilaafadii Cumar bin Khadaab, Ilaahay raalli ha ka noqdee. Dabcanna waxay xilligaa kusoo beegantay isbarashada muslimiinta iyo Turkigu xilligii khulafada, kuwaasoo ahaa kuwii dhaxlay nabigeennii suubanaa, nabadgelyo ee naxariis korkiisa ha ahaatee, ayna ahaayeen madaxda khulafada ee afarta ah kuwo ka dheeraan jiray dagaal macno la-aan ah, iyadoo markaasna uu jiray kitaabkeennii oo dhammaystiran iyo sunnadii nebiga oo taallay. Waxayna madaxdaasi ku dadaali jireen si ay uga dheeraadaan dagaal macno la-aan oo ay ku qaadaan dadyow hor leh, iyadoo sidoo kale diinteenna suubanay oo ogoshahay ayna ka barteen in qofka islaamka looga baahan yahay inuu u shaqaysto ifka iyo aakhiraba. Sidaa darteed dadyowga kale oo aan diinta islaamka haysan looga baahan yahay inay la dhaqmaan lana xiriiraan, ganacsina uu kala dhexeeyo. Taasuna waxay meesha ka saartay in Cumar bin Khadaab, Ilaahay raalliha ka noqdee, uu diiday inaanu wax dagaala ku qaadin dadka Turkida ah, inuu soo dhoweeyo mooyaane. Balse wax kastaa waxay isbedeleen xilligii dowladdii Umawiyiintu ay qabsatay xukunka islaamka, dowladdaasoo dhaliilo badan lahayd, ayna u fududay dagaallo ay gasho iyo iskaba daadada aan diinta islaamka haysane in ay ankeelayso dad muslimiin ah, iyadoo saraakiisheeda ay gobollada u magacaabataa ay ahaayeen kuwo gacan fudud, dilkuna aanu wax weyn la ahayn. Wixii xilligaa ka dambeeyey waxaa soo fuulay culays ba'an dadkii Turkida ahaa oo ku kala daadsanaa gebi ahaanba Aasiyada Dhexe, gaari jirana dalka Shiinaha iyo dhulka aynu maanta u naqaano gobolka Ugur oo ka tirsan Shiinaha. Dowladdii Umawiyiintuna waxay bilowday inay laba dagaalanto dadka Turkida ah. Horena dowladuhu islaamka ahaa ee ka horreeyay iyadu ay si aada u soo dhoweeyeen, ganacsi wanaagsanna uu kala dhexayn jiray. Wixii xilligaa ka dambeeyeyna waxaaba loo qaatay, sida ay qoreen taariikhyahanada Giriiga ahi, inaanay dadkaasu muslimi doonin, maadaama dhiigoodii la daadiyey, xilliyadii horena ay ahaayeen dad u dhaxeeya dowladaha islaamka ah iyo siday ula xiriiri lahaayeen dalalka kale oo ay ugu horreyso Roomaanka, dhanka barina dowladdii Shiinaha oo xilliga awood lahayd. Dadka Turkiduna oo ay ahaayeen dadkii u kala dabqaadi jiray dowladda islaamka iyo dalalka, haddii ay noqoto ganacsi iyo turjumaannimoba. Xiriirkii wanaagsanaase sidaa kuma dhammaan, maadaama ay qornayd in Ilaahay dadka Turkida gacanta u gelin doono boqortooyooyin caan ka noqday adduunka. Waxaa timid dowladdii Cabaasiyiinta oo sidii Cumar bin Khadaab, Ilaahay raalli ha ka noqdee, iyo Cali bin Abi Daaliba ay yeeleen iyo si ka wanaagsan usoo dhoweysay dadkii Turkida ahaa. Waxaana dhacday fadligooda in islaamku guulo badan ay ku gaareen. Dagaalkii ugu weynaa oo la odhan karo muslimiintu waa ka guulaysteen Shiinayskana waxa uu ahaa dagaal ay garab ka heleen dadka Turkida ah, gaar ahaan qabiilkii awoodda lahaa ee Turkiga ahaa ee la ohan jiray Soljuk, markii dambena noqday boqortooyadii Saljiga. Aakhir uu doonayey inaanay marnaba Shiinaysku guulaysan, aanuna ka arkayn dantiisu inay tahay in Shiinays guulaysto. Sidaa darteedna isagoo aan muslimba ahayn ayuu muslimiintii heshiis la galay. Maalintii shanaadna dagaalka marka loo dhaqaaqay, ciidamadiisii oo u badnaa fardooley waxay dhinacyada ka weerareen Shiinayskii, waxaana guul weyn Ilaahay gacanta usoo geliyey dowladdii muslimiinta ahayd. Xilligaa wixii ka dambeeyey dadka Turkida ahaa oo qabiil qabiil u deganaa waxay bilaabeen inay diinta Ilaahay soo galaan. Waana halkaa meesha ay ka bilaabatay dacaayadaha Kirishtaanka iyo dadka diimaha kala haysta ay ka faafiyaan dadka muslimiinta ah, iyagoo markasta afkooda aad ka maqlayso in dadka Turkiga ay yihiin dad si xooga diinta islaamka lagu soo geliyey, taasoo aanay u hayn wax caddayna oo sugan. Diinta islaamku ma aha mid qofka si khasaba lagu soo gelin karo. Dadka Turkiga maanta ka badan boqolaalka milyan ma aha kuwo kusoo galay diinta si khasaba, ee waxay kusoo galeen macaankeeda iyo inay tahay diinta keliya Ilaahay agtiisa ka sugnaatay. Dagaalkaasu marka uu dhacay kadib ma jirin dowlad muslimiina oo ku khasabtay Turkida inay khasab kusoo galaan, balse waxaaba looga hayay mahadcelin looga mahadcelinayay caawidda ay caawiyeen in laga adkaado Shiinayska.
Xilligaa boqortooyada Saljuga ninkii hogaaminayay oo magaciisuba ahaa Saljuk ayaa go'aansaday inuu diinta Islaamka qaato. Wixii xilligaa ka dambeeyeyna qabiil qabiil iyo guriguri ayay ugu faaftay diinta Ilaahay quluubta dadka Turkida ah. Ugu dambeynna boqorka Saljuk waxa uu noqday boqorkii boqortooyada Saljuga, taas oo ahayd boqortooyo caan ah kana talinaysay Yurub inteeda badan iyo gebi ahaanba bartamaha Aasiya, ilaa ay u xibsiibatay boqortooyadii Cusmaaniyiinta oo ah mid aan taariikhdeeda iyo saameynta ay adduunka ku yeelatay marnaba la ilaawi karin. Dad badan oo kirishtaanana ay ilaa iyo hadda ku necab yihiin dadka muslimka ah, gaar ahaan Turkida, wixii ay ka sameeyeen qaaradda Yurub. Fadliga boqortooyadana dalal badan oo Yurubiyaana ayaa kusoo muslimay, oo ay ka mid yihiin goobo aynu ka xusi karno gebi ahaanba koonfurta Bulgaariya, waqooyiga Macedonia, Kosofo, Albaniya, Bosniya Herzegovina iyo muslim walba oo aad ku aragto qaaradda Yurub oon ahayn mid isagu soo haajiray, waa mid ku muslimay si ama si kale gacantii boqortooyooyinkaas Islaamka oo ay maamulayeen dadka Turkida ah. Inkastoo ay dadka kirishtaanka kugula doodayaan in Turkida lagu soo geliyey diinta Islaamka si khasab ah, haddana ma jiro hal buug oo rasmi ay kusoo hordhigayaan iyo taariikhyahan Giriiga oo meelnaba ku qoray in muslimiintu dadka Turkida ah khasab ay kusoo geliyeen diinta. Waxaanse la dafiri karin inay kala mid ahaayeen dhibta Umaawiyiintu u geysatay dadka Islaamka ah, dowladda Umawiyiinta ana ay laysay dad Turkiya.
Daawada, waxaan kaa codsanayaa haddiiba aad ku qanacday muuqaalkan inaad inoo laygarayso, inoona sii sheergarayso. Haddii aad tahay daawadaan weli kanaalka kusoo biirinna, fadlan ka fikir inaad nagu soo biirto si aad u daawato muuqaallo midba uu ka sarreeyo kanuu ka dambeeyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.